Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo Galmudug, shacab weynaha galabta ka soo qayb galay munaasabadan iyo xarijarkan usoo kasoo qaybgalkeeda halkan u jooga, dhammaan inta lagu jooga waa salaamantiin. Galab wanaagsan madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaad halkan ka xarig jartay mashaariic fara badan oo Galmudug ka hirgashay Ilaahay fadligiis, oo inta waddo iyo horumar hawshaa maanta halkan ka socota aad aragtay, midda halkan ka socota oo caasimadda intaasoo kilomitr oo isku wareeg ah ka hirgashay. Markii laga yimaado kuma eka, madaxweyne, waxaa halkan ka socda waddada hadda aad tegi doonto waa caasimadda Dhuusamareeb Cadaado. Waxaan soo aragnay Cadaado Gaalkacyo oo soo dhammaatay daraasadeedii iyo feasibility studygeedii. Waxaa jirta aan sidoo kale soo marnay, sida haddaad aragtay, Hobyo Cabudwaaq oo iyadana soo assessmentgeedii hawsheedii la qabtay. Marka waddadaasi ay Wisil marayso, qayb ka mid ayaa leexanaysa, waxaa weya waa Wisil Colguula meel la yihahdo. Sidoo kale waxaa ku jirta Gaalkacyo Colguula. Intii aanan hadda xusin iyo intaan xusayba, hadda intaan soo marnay baa ku filleed. Waa Ilaahay fadligiis. Madaxweyne, mar kale sharaf bay noo tahay inaad halkan galabtay ka xarig jartay mashaariicda intaas la eg oo ay saldhigu tahay midda caasimadda hadda oo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa kuwana inay hirgalaan, baahiyaha kale oo la qabo oo kaabayaasha dhaqaalaha lena inay iyaguna hor u socdaan oo ay meelaha kale iyo gaari doonaan inta u dhiman ayaan rajaynaynaa insha Allah. Madaxweyne, reer Galmudug waxay intan Ilaahay sababtiisa ka sokow ugu qabsoontay xasiloonida, deganaanshaha siyaasadeed, gacmaha isqabsiga, wadatashiga iyo sida degan ayaa lagu gaaray. Reer Galmudug waxay ku hadlaan carab aan ilka lahayn waayahan dambe. Nala kama qabto anaga wararka xanafta lama naqaan. Dagaalkiina waagi hore nala ku xaman jiray, waxaan ku bedelnay horumar iyo dib u dhisaan ku bedelnay. Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale, nin iska jilicsanoo xagga u jeeso haye dhahayo, reer Galmudug lagu aqoon jirin. Waxaan leedahay madaxweyne, soo dhawow, waa ku faraxsannahay mar kale, waana ku mahadinaynaa inaad munaasabadii dabaaldega nagala soo qayb gashay, xarajarkiina galabta ka samaysay.